Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno madaxweynaha maamulka cusub ee Koonfur Bari ee Soomaaliya. Wareysigana waxaad ku daawan doontaan su-aalooyin badan oo dadku si weyn ay isku weydiinayaan. Maxay yihiin su-aalahaas? Intaas iyo in ka badan ayaan wareysigeena kusoo qaadan doonaa haddii Rabbi qadaro. Marka hore soo dhowow, mudane madaxweyne Cumar, kusoo dhowow telefishinka Saab TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta oo aad ayn soo dhaweynaa maamulka iyo shaqaalaha Saab TV noqday nasiibna u yeeshay telefishinka ugu horreeyey ee aan wareysi siiyo kadib markii aan doorashada kusoo baxay 14-kii May.
Waaya, waxaan kaaga mahad celinaynaa wareysigan aa na siinayso. Marka hore, mudan madaxweyne, waxaan ku weydiinaynaa su-aasheena ugu horeysa waxa ay tahay: maamulka ma maamul iskiis isku dhisaya, ma maamula ka go-deynaa jira? Bal noo jilci meeshaas.
Horta sidaa ogtihiin, termkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh markuu dalkan joogay ay sameysmeen maamul goboleedyada intooda badan, markii laga reebo Puntland oo iyadoo jirto lagu dul dhisay maamulada kale. Markaas ma jirin dadka deegaanadan hadda Koonfur Bari waxgaradkooda wax talo oo laga siiyey. Waa laga yaabaa niman siyaasiyiin oo xildoona inay meesha tageen, laakiin in la talageliyey, meel isu yimaadeen, ay ka arinsadeen ciday ku biirayaan iyo maamulka ay dhisanayaan, wax laga talageliyey ma leh. Maamuladii lagu kala daray, maamulkan wuxuu ka kooban yahay horta laba maamuloo jirtay, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Maxaa la dhahdaa, dhul ka mide oo midoobe waayo. Dadkii waxgaradka deganaa 15 sano ilaa 12 sano, maamulka Jubbaland 15 sano dhisan, 11-kii ilaa hadda iyo 14-kii ilaa hadda oo maamulkan Koonfur Galbeed uu dhisan yahay. Ummaddan waxay kala kulantay dhibaato iyo maxaa la jirta tacadiyo badan, xuquuqdii ay lahaayeen oo magaalooyin kale loo leexsaday, amnigii oo aan maxaa la jira lagala shaqayn, horumarkii kale iyo dhibaato ay ku dhacday. Sidaa darteeda keentay 12 sano ama 15 sano labadii maamul oo lagu jiray in dib wax laysaga weydiiyo, la tashado, la yidhaahdo maadaama waddankan federaal uu qaatay, micnaheeduna uu yahay dadka deegaanka inay ayaga xukunka isxukumaan, siday isku ogol yihiin isu raacaan, maxaa danahoodana aan aysan u hoos fadhiisan koox yar ama shaksi ay u hoos fadhiisan. Waayo Soomaaliya waxay ku heshiisay federaal. Federaalna waxaa dowladda dhexe oo markaa jirtay ee wax dulantay ee dad dhibtay darteed aa loogu soo laabtay. Sidaa darteed aan ummaddan meeshaan degana dhisatay. Wuxuuna ka kooban yahay laba gobol iyo degmo, hal degmo oo ka kooban yahay oo Jubbada Hoose.
Maxay tahay sababaha ugu waaweyn oo aa u go'dan?
Ugu waaweyn haddaan wax yar ka soo qaado, maadaama oo waraysi aan lagu koobi karin, tusaale waxaa ku magaalada Marko haddaad dib u laabato 15 sano ka hor sida ay ahayd, magaalada Baydhabana sida ay ahayd, markaa isba bardhig ku samayso, magaalada magaalo oo hoteelo five star leh dhisan, maxaa la dhahdaa, magaalooyinkii markaa jiray ee burburkii kadib jiray magaalooyinka ugu fiicnay ku jirtay. Magaalada Baydhabana ninkii joogaa joogo, dowladda Cabdullahi Yuusuf oo kale tusaale, markii ay meesha tagtay hotel la degaya kuma oolin. Markii maamulkan Koonfur Galbeed uu samaysmay, magaalada Baydhabo waxaa laga dhigay magaalo magaalooyinka waaweyn la tartamayso, hoteelada ku yaalla ay maxaa la dhahdaa boqolaal kor u dhaafayaan. Waxa lagu dhisay maxaa waaye? Waxaa lagu dhisay hantidii lawada lahaa, wixii dhaqaale ee beesha caalamka ka yimid ama ka yimid dowladda federaalka waxaa loo leexiyey dhankaasaa loo leexiyey, ummaddan kalena waa la cunuqabateeyey. Dhibaatadaas markay dhacday, waxaa kaloo ka mid a waxbarashadii. Ilaa dowladda federaalka hadda waxyaabaha ay qabata mahane, yani adeega lama gaarsiin. Dib u xoreyntii magaalooyinka la xoreynayey, maadaama maamulkan oo dadkii deegaanka aysan toos ula xiriiri karin dowladda federaalka, ee dowladda maamulka maxaa la dhahdaa Koonfur Galbeed ee Baydhabo fadhido ay wax walba iyadu afduuban yihiin, yani heshiisyada la gelaayo oo wasaaradda gaashaandhigga lala soo gelaayo ama cid walba lala soo gelaayo, dhaqaalihii lagu soo bixiyey in ciidamo la tababaro, wax walbo waxaa lagu leexsaday magaalada Baydhabo. Tusaale yaraan ku siinaa: ciidamada booliska soo maxaa la dhahdaa daraawiishta loo tababaray maamulada Koonfur Galbeed, waxaa loo tababaray ciidamada daraawiishta loo tababaray. Yani 12-kii sane ay jirtay gobolkan hal ciidan looma tababarin. 20 cunuga meel lasoo keeno oo dhaqaalihii Ingiriiska uu bixinaya ama dowladda federaalka laga qaadaya laguma tababarin. Sidaa darteed magaalooyin badan oo gobolkan ku yaallo ama goboladan ku yaallo way haabanayaan, waxbarasho ma gaarin, adeeg caafimaad ma gaarin, wax oo gaara ma leh. Waxay joogaan 91-kii u joogtaa, halka Baydhabo iyo magaalooyinka qaarkoodna ay noqdeen magaalooyin horumarsan. Waxaa kaloo intaa dheer oo dadkii ka soo qayb galay shirkii Dhurqabo One waxaa ka mid ah dad wasiiro ka soo noqday, xildhibaano ka soo noqday, guulwade hadda shirkii ugu dambeeyey ee beelaha Soomaaliyeed dhan isu yimideen, sidoo kale dad salaadiin oo wax ka soo dhisay iyo ugaasyaa joogay. Waxay dhammaantood caddeeyeen in wax dambe oo rajo aan laga lahayn, taasna ay sabab u noqotay in ay dadkan wada tashadaan. Maxaa yeelay saraakiishii oo ciidamada afarta qeybood, agaasimayaashii ama shaqaalaha rayidka, xildhibaanadii oo hal beel Baybacol loo badiyey, maxaa la yidhahdaa, wax walba oo ummadda ay wada lahayd, hadday tahay xilal, hadday tahay maxaa la dhihi jiray mashaariicda, wax walba xaggaa loo leexsaday. Yani si arrintaas ay dib u dhicin oo Jilib iyo Jamaame iyo dadka deganna ay iyagana u helaan adeeg u helaan, maadaama dadkan meeshan degan, beelaha degan ay yihiin dad weligood isu soo deganaa ood wadaag ahaa, aan dhib badnayn haddana oo dowladnimada maxaa la dhihi jiray ku nool, ay hadda waxay go'aansadeen inay ayaga aayahooda ka tashadaan, aysan cid kale marti u noqon. Isku duruuf ma aha, Baay Bakool duruuf gooniay leedahay, laakiin magaaladan maxaa la dhahdaa Marko ama gobolkan Shabeellada Hoose wuxuu ku duruuf yahay inta ilaa Kismaayo dadka deganay isku duruuf yihiin, dhibaatadii ku dhacday ku dhacaysaa, maxaa la dhahdaa, isku dad waaye, Soomaali dhanaa wada degan, maadaama dhul barwaaqo u yahay, Soomaali badanaa degan, dadka degan oo dhan isku duruuf waaye. Waxaa ayaga dhammaan ay go'aansadeen sida loo go'doomiyey inay go'doonka ka baxaan. Markay go'doonka ka baxaana ay la macaamilaan dowladda federaalka, ilaan heshiis bulsho a dowlad lagu yahay, in dowladnimada ay gaarto maxaa la dhahdaa dhulka aan Koonfur Bare maanta ay ka tirsan tahay inay gaarto, go'aankeeda dadkaasaa qaatay, waa sidaa.
Tan iyo markii aa maamulkan samayseen Koonfur Galbeed, waxaa wada xaajuuda amba wax wada hadal ah ee maamulkan nigala gala ma jiraa?
Maamulka Koonfur Galbeed waaba ka go'nay, waxaan ka go'nay qayb ka mid ah Jubbaland aan ka go'nay. Yani annaga maadaama jikadii aan kala baxsanay, waxay wax nagala dhexeeyaan waa federaal. Sabab ma jirto aan maamul Koonfur Galbeed ula fadhiisanno oo annaga iyo ayaga aan wada hadalno, maba taalo. Waayo haddii aan arrintaas dhici lahayd, 2025-ka shirkii dhacay waxaa lagu go'aamiyey yani inaan laga raadinin wax ah. Maxaa yeelay dadaa waxay soo jeediyeen in guddi loo diro oo wadaxaajooda oo wixii jiray in la saxo. Rag wasiiro ah, xildhibaano ka soo noqda, waxay sheegeen in boqolaal erga ah loo diray Baydhabo, boqolaal ergana ay tageen Kismaayo, laakiin laga quustay oo tikrifalka awoodeed iyo afduubidda iyo dhibaatada meesha taallo loogu bixi karo inaan annaga isu tashanno. Sidaa darteed maanta oo aan dowlad noqonnay, waxaan maxaa la dhahdaa Koonfur Galbeed iyo annaga ku wada hadalla male. Taas waxaa daliil u ah dhacdadii dhacday isbuucii hore. Waxaa yimid niman oo deegaanadan ka tirsan ama ku maxaa absirsto ama maxaa la dhahdaa oo federaalka u joogo, si caday shir jaraa'id u qabteen, si caday shir jaraa'id u qabteen. Shirkii jaraa'id ay qabteen waxay yidhi wax Koonfur Bari la yidhaahdo ma jirto. Sidaa darteed waxay isu dayeen inay imaadaan dadweynihii, waxay go'aamiyeen inay nimankaas ay cag soo dhigin. Sida aad la socotaan, dhammaan ummadda ay la socoto, waa laga joojiyey inay yimaadaan, waxaa magaalada inay soo galaan. Waxaa kaloo haddana subaxdii diyaarad ku soo galay nin guddoomiyaha gobolka oo maamulkii hore Koonfur Galbeed ee halkan ka talin jiray oo Fatax Cd la yidhaahdo iyo wasiiro la socdo. Waxay ka degeen beeskan weyne maxaa la dhahdaa AMISOM ee ku yaallo ama AUSSOM ee ku yaallo Ceel Jaalle. Tii waxay dhalisay carax aad u xoog badan ay dhalisay, boqolaal ama kumanaan oo mujtamacan dhulkan degan ah oo difaacanayo calankii iyo go'aankooda difaacanayo waxay go'doomiyeen xeradii AUSSOM, ay u diideen yani inay isu soconin, yani aysan usoo bixin banaanka oo magaaladana aysan gelin, cidna ay la hadlin. Waxaa la go'doomiyey dhammaan, waxaa loo diiday cid inaysan u gasho. Yani mudaaharaadka wuxuu socday 5 maalin ay meesha ku jireen, habeen iyo maalin dadku way deganaayeen meesha ku xoolo qalanayeen si ay u muujiyaan rabitaankood. Waxaan leeyahay markaa yani isu noqosho ma leh, ee waa kala raranay, dowladdaas federaalka noo dhexayso, dib la isuguma noqonayo.
Doorashada dhacday ee lagugu doortay, sidee ula falgaleen odayaasha dhaqanka, dadka deegaanka?
Dadka deegaankan degan waa dowladdan dadkii soo dhisay, dowladdan waa dadkii soo dhisay. Maxaa la yidhahdaa, haddana way taagan yihiin difaaceeda, kuwa Magaalada Muqdisho aadane magaalada Muqdisho ka difaacayaan, ay maxaa la yidhahdaa meel cid walba qusayso u tegayaan. Kuwa inta joogana, sida aan hadda kuu sheegay, dadka mudaharaadyada maxaa la hogaaminaya waaye. Waxay rabaan inay difaacdaan maadaama ay yihiin dadkii soo dhisay, inay ilaashadaan si ummadooda ay u samata bixiyaan. Waxa maanta lagu samata bixi karana waa dowladnimo. Dadkan oo goboladan degan ee beeraleyda ah, ee maxaa la dhahdaa xoololeyda ah, waxay ku nool yihiin dowladnimo, waa dowlad ku nool. Maadaama sidaa ay tahay, waa inay helaan dowlad ayaga maxaa la dhahdaa damqanayso, ee ma rabaan dowlad ayaga maxaa la dhahdaa ka shaqaysanayso. Waxaa la rabaa canshuurihii la qaaday in lagu soo celiyo, isbitaalada lagu dhiso, canshuurihii la qaaday lagu soo celiyo, wadooyinka lagu dhiso, maxaa la dhahdaa waxbarashadii lagu maxaa la dhahdaa lagu kabo. Yani intaasaba maxaa la dhahdaa maadaama ay waayeen, tusaale magaalooyinka kale, Garoowe iyo inta udhexayso maxaa la dhahdaa Gaalkacyo iyo Boosaaso, wadooyinaha laga dhisay, horumaraa ka jiro. Maxaa yeelay dadkii deegaankaas deganaa mas-uulka ah. Sida aan kugu sheego ku celina, isku duruuf ma noqonayso Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Waayahay, xaggee ayay ku taalaa xaruntiina rasmiga ah? Imise degmo amba deegaan ayaa se hoos yimaada?
Maamulkan horta waxaa hoos yimaado gobolka Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo degmada Jamaame. Markii degmo la yidhaahdana waa maxaa la yidhahdaa waxay noqonayaan afar degmo oo maxaa la yidhahdaa oo saddex degmo aan la yidhahdee oo ah maxaa la Jubbada Dhexe, sideed degmo oo ah Shabeellada Hoose iyo degmada Jamaame. Waa laba gobol iyo balaas Jamaame. Xarunteen waa magaalada Marko. Halka maanta aad joognaa si kumeel gaar noo ah waxa waaye waa maxaa la yidhahdaa waxaan rajaynaynaa toogta dambe aad noo soo laabanaysaan, maxaa la yidhahdaa inaad timaadaan maxaa la yidhahdaa madaxtooyo la jaanqaadaysa madaxtooyooyinka cusub. Annaga waxaan soo maraynaa 98kii markii Cabdullahi Yuusuf uu dhisaayey dowladda Puntland markuu dhisayo kalaan maraynaa. Waa dad isu tashi, ummadda isu tashatay. Waxaan magaaladan waa caasimadda kumeel gaarka ee maamulkan Koonfur Bare, madaxtooyadiis kumeel gaarkana waa halka maanta aad fadhido.
Ilaa iyo hadda ma jiraan golo deegaan, wasiiro yacni aad dhisteen, maadaama maamulkiina uu cusub yahay weli?
Dastuurka kumeel gaarka ee maamulkan uu leeyahay wuxuu qoraa 6 bilood gudahood, maadaama duruufo badan ay jiraan oo dowladda federaalka wasaaraddeeda arrimaha gudaha aysan maxaa la dhahdaa qayb ka ahayn, markaa ay bulshada iskeed isu abaabushay. Waxaa la maxaa la jira dastuurka qoraa in 6 bilood gudahood lagu soo maxaa la yidhahdaa magacaabo wasiiradii iyo golaha wakiilada lagu diyaariyo, wasiirada 6 bilood in lagu diyaariyo, yani golaha wakiiladana in lagu diyaariyo muddo hal sano gudahood in lagu diyaariyo, ayadoo la eegayo duruufaha iyo ka jiro deegaanada iyo ay u baahan tahay siyaasiyan in maxaa la jira wax badan la bisleeyo. Haddana waxaan ku jirnaa diyaarintii yani golaha wasiirada, wadatashyadii ugu dambeysaan ku jirnaa. Waqtiyadana soo aadan yani waxaan rajaynaynaa inaan golaha wasiirada kuwooda ugu muhiimsan inaan ku dhawaaqi doono biidni Illahi tacaala.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ma la socotaa dhismahan cusub ee maamulkiina oo aad bilowdeen?
Waxa aan samaynayna suuq madow ma ahayn, maxaa yeelay wadatashiyadan waxay soo socdeen muddo sanad ka badan. Bishii toddobaad sanadkii hore shir weynaa dhacay. Intaas waxaa ka horreysay shir oo ku baaqid ah oo aan ku baaqayno in dadka deegaankan degan, beelaha ugu hormuudka ah, beel ka mid ah barnaamijkan isu xilqaantay inay hawshan qabato. Bishii February 28-keeda la iclaamiyey bishii toddobaad ee sanadkii 2025-ka inuu shir weyn dhici doono, 5 maalin soconayo, meel walba lasaga yimid. Waxaa laga tashanayana waxaa waaye maadaama waddankan federaal uu aaday, markuu federaalka la sameynayena dadka deegaankan degan aysan talo iyaga ay leeyihiin aan federaalka lagu dhisin, uu ku yimid siyaasaddii markaa jirtay iyo madaxdii jirtay oo go'aan gaaray sidii laysu raacinaayo, sida wax la yeelaayo, sida wax loo qaybsanayo. Waxaa go'aamiyey maxaa la yidhahdaa siyaasadaa go'aamisay, bulsho ma go'aamin. Halka Puntland iyo maxaa la yidhahdaa iyo Galmudug dadkii deganaa si dhab ay u wada hadleen. Hadda waxaad dareemaysaa Hirshabeelle si dhab ma loo wada hadlin, ilaa hadda buuqa ka taagan. Waxyaabaha waxaa keenaya culeysaa keenaya gobolkan ama labadan gobol ah ugu daran oo maxaa la yidhahdaa Kismaayo iyo Baydhabo, yani kuma aysan imaanin wada tashi ay beelaha galeen oo lagu tashaday, laysu feeray, la kala tegey, laysu soo noqday, sidii wax loo kala leeyahay loo kala qaatay, axdi meel la wada dhigtay ma jirin. Ee siyaasiyiin markaas joogo oo xilal rabay, nin inuu madaxweyne noqdo, Nin inuu noqdo xildhibaan uu soo noqdo maamulkaas dhismaya inuu xildhibaan ka qaato, dadkaasaa meesha wada tegaa. Maamulkan Koonfur Galbeed 14-kii dhisay. Sidaa darteeda keentay in la yidhahdo niyow arrintan waa ku baaba'nay, sideen yeelnaa? Beel beelaha ka mid ee koonfurta degan ee maxaa la jira oo reer magaalada Marko ay caasimad u tahay aa go'aan gaartay in arrintan ay hormuud u noqoto, deegaanadan beelaha degan kalena ay ku martiqaado. Sidaasaa bishii toddobaad loo fariistay. Shirkana wuxuu ku dhacay meel madaxtooyada u jirto, waxaan leenahay 1 kilomitr ka yar. Hotel Dayax iyo Sayidka waxay isu jiraan 100 mitir, madaxtooyadana waxa laga yaaba 500 mitir. Shirkaas shir la wada ogaa ay ogolaanshihiisa laga soo qaado wasaaradda amniga hadda jirtaaba laga soo qaaday, maxaa la dhahdaa, si oo la ogyaha loo qabtay. Maxaa ka soo baxay shirkaas? Shirkaas communique ka soo baxay wuxuu si cad u qeexayay in dadkan deegaanadan degan inay ka sii mid ahaan doonin, maxaa la dhahdaa, labada maamul ee aan ka tirsanayn ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sababihii jirina markaasaa la sheegay, waxaa lagu sheegay war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii shanta maalin socday. Intaas waxaa dheereed oo beesha ay markaas hawsha waday ay ballan qaaday in shirka ay ku soo diri doonto shir dambe oo marka ka dhacayo lagu martiqaadayo Soomaali weynta nala degan ood wadaagga la yahay, isku duruufta la yahay, ee dhibka dadkan ay sheeganayaan ayagana aanan gaarin sheegan karin ama inay sheegtaan weli waddada ku soo jiro, in ayagana la martiqaado, duruufahaas la mideeyo, dhibka in la mideeyo, dhibka nahaayey aan ka tashan, talada la mideeyo. Ayadoo intaa jirto haddana waxaa beesha u baahatay in arrintaas la sii dharaandheriyo. Shir labaadoo Dhurqaba wan uu ahaa kii Xamar lagu qabtay, Dhurqaba tuuna waxaa lagu qabtay isla magaalada Marko. Waxaa ayadana shirkaas oo labaad lasu keenay wax garadkii beeshaas arrintan hogaaminaysay ee ka joogay gobolka min Baraabe ilaa iyo Afgooye. Waa lasu keenay talo 3 maalin iyo maalmo kaloo dheeraad ah oo ka horreeyey, laakiin 3 maalin si toosa idaacadaha ugu baxaysay. Ayadana markii warmurtiyeedki waxaa ka soo baxay ayadana in kii hore maxaa la dhahdaa warmurtiyeedka ka soo baxay, maxaa la dhahdaa, la waafaqo, gogoshini lagu baaqo, Soomaali weyn loogu baaqo, shir kale oo Guulwado la yidhaahdo loogu baaqo in Soomaalida ay timaado. Shirkaana isla sidii wuxuu waafaqay in aan laga sii mid ahaan doonin labada maamul. Sidaa darteeda dowladdu way maqlaysay, wayna arkaysa yani wix meesha ka soo baxay. Yani suuq madow maahan ku leeyahay, sidaas waay. Yani mas'uuliyiin deegaankan ah aa meesha ka hadla yidhaahdeen 12 sano ka mid ahayn Koonfur Galbeed, hal guri oo maanta haddaan ka baxno oo jikada ka damayso male, ileen $1 kama yimaado. Waa ka mid nahay dad kalaa biisho magaceeni, wixii federaal laga helo iyo wixii caalamka laga heloba ummad kalaa biilato, way duuban tahay. Intaas haddana waxaa dhacday in la keeno shirkii Guulwade oo 15 maalin ku dhawaad socday. Dowladda waxay maalmihii u dambeeyey ay ku baraarugtay siday wax u socdaan. Cadaadis ka yimid Baydhabo wuxuu sabab u noqday in lagu talagalo in la joojiyo shirkii, laakiin culummo, waxgarad iyo ummad meel fadhido salaadiintooda ugaasyadooda wato waa la joojin waaye, waa la joojin waaye oo in la joojiyo oo shirkaas Turki markii la ansixiyey kadib ee dowladdu waxay ku talagashay inay soo farageliso. Laakiin waxaa banaanka istaagay waxgaradka deegaankan. Annagaa xur ah ayaheena, dowladnimadana gacanaan ku haynaa, tii maamul oo federaalkana gacantaan kula shaqaynaynaa, teena maamulkeena oo nooqaaskana gacanta kalean ku dhisaynaa. Ay intii soo wacday ay ku yidhahdeen sidii si nabada, ayadoon dhiig ku daadanin, ayadoon buuq ka dhicin aa maamulkan lagu dhisto oo ummadda dhan ay wada og tahay. Sidaasay ahayd oo suuq madow ma ahayn. Laakiin maxaa la dhahdaa dowladda wasaaraddeeda arrimaha gudaha maysan joogin oo dhaqaale maysan ku bixin, isu tashi ay ummaddan leedahay hawsha lagu waday.
Waayahay, waxaa ka dhawaajisay dadka deegaankan, gaar ahaan beelaha deegaankan u badan, dhaliil baraha bulshada qabsataa jirta. Beel la yidhaahdo beesha Biimaal iyo deegaankan u badan inaa madaxweyne u taa lagugu dhaliila kaligeed. Maxaa kaga jawaabaysa arrintaas?
Waa mahadsan tahay. 275 ergo ay Soomaalidii goboladan degan ay qaybsadeen oo duuban. Haddii annaga waa taa hor kuusha, haddii suuq madow ay tahay dadka suuqa waxbay ka sheegi lahaayeen, laakiin run waayo deegaanka oo lagu qabtay martigeliyaasha beeshaas ahaa. Haddana yani maamulada jiro dhan Soomaaliya waxaa lafdhabar u ah meel walbo hal beel aa lafdhabar u ah. Yani haddii aad Galmudug tiraa hal beel aa lafdhabar u ah, ayadoo Soomaalida ay degan tahay. Haddaad Puntland tiraan beelaa lafdhabar u ah. Sidaas darteed sidaas oo kale maamulkan beesha hadda aad sheegtay lafdhabar ay u tahay, laakiin ummadda kale way ka qayb gelisay.
Haddana diyaaruna wax walba oo meeshaa imaanayo, haddii wasiiro la dhisayna waxaa loo qaybinaa dadka meeshaan degan aan qaybsanayo. Yani haddii ciidan ay noqoto, haddii dhaqaalo u noqdana, duruufta aan kasoo tagnay darteed dadkaana wada lahaanayo. Warkaas waxaa waaye dadka annagana kritikaareynayo ama aanan maxaa la dhihi jiray horumarkan aan ogoleen waxay raadinayan inay abuuraan, laakiin wax abuurmaayo ma aha.
Waayahay mudane, ma jiraa wax aqoonsi ah oo rasmi ah oo ilaa iyo hadda ah ka hesheen federaalka?
Federaalka markii aan maamulka ku dhawaaqnay waxaa noo bilowday wada xaajood oo wada hadallaa noo bilowday. Haddana waxaan rajaynaynaa, waxaa sidaa dadkan ay wada og yihiin, waxaa la abuuray barbagaan badanaa la abuuray. Barbagaankaas waxaa ka dhashay in naloo soo diro maxkamaddii wax dhacdooyin gobolka ka jira darteed. Yani arrintaas waa iska aragnay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan annaga iyo federaalka aan heshiin doono oo maxaa la yidhahdaa maamulkan iyo shacabkan rabitaankiisa iyo dowladda ama madaxweyne Xasan Sheekh uu garwaaqsan doono. Wuxuu nasiib u yeeshay shalay maamulkii hore dhismihiisa asaa madaxweyne ahaa. Hadda kala go'idda iyo duruufihii intuu maqnaa ilaa 4 sano ku dhawaadu madaxweyne ahaa. Waxaa madaxweyne Farmaajo ka dambeeyey, madaxweyne Farmaajo oo 5 sano ku dhawaad ahaa, asaga waa yimid, hadda 4 sano joogay. Duruufihii iskarkariyey, dhibaatadii dhacda darteed, maxaa la dhahdaa hadda inuu garwaaqsado oo dadkan duruufahooda uu fiiriyo uuna aqoonsan doona aaminsanahay, maadaama dadkan ay yihiin dad dowladnimada jecel. Annaga wax ugu muhiimsan waxaa waaye dadkan meeshaan degan waxay jecel yihiin dowladnimo. Dowladnimada maadaama ay jecel yihiin, ay ku tiirsan yihiin, ay lafdhabar u yihiin wax soo saarkooda iyo wax walbaba iyo ciidankooda iyo wax walba lafdhabar u yahay, madaxweynaha waxaan rajaynaynaa inuu aqoonsado oo maamulkaana maxaa la dhahdaa sidii federal loo qaatay uu tixgeliyo, inaan cid cid kale ay caban. Berri wuu ka tegaa meeshaan. Dhibkii shalay uu noogu tegey oo Farmaajo uu u dhexeeyey uu haddana uu ku yimid weli wuu yaalaa, inuusan maanta nagu eeganin, uu aqoonsiga bixinayaan rajeynaya insha Allah inuu bixin doono.
Madaxweynaha federaalka.
Federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay mudane, ma jiraa wax dastuur ah amba sharci ah oo idin xadeehayo oo aad leedihiin, haddii ahaa lahayd beelaha wax lagu qaybsada, haddii ahaa lahayd nidaamka aawadiin?
Sidaa og tahay horta heshiis bulsho waxa lagu heshiis yahay waa dastuur. Maamulkan maalmihii ugu horreeyey guddigii la saaray ee dastuurka waxay soo diyaariyeen dastuur ay soo diyaariyeen. Dastuurkaas waxaa laga ansixiyey ergadii 250, 275-ta ahayd ee meesha fadhida laga ansixiyey. Waxaa la ansixiyey calanaa la ansixiyey. Sidaas yani dastuuraan leenahay xadeynayo, yani qof walba iyo wuxuu leeyahay iyo xadkiisa xadeynayo leeyahay. Maxaa la rahdaa sida maamulada kale maxaa la rahdaa wuu dhammaystiran yahay. Waxa ka dhiman oo maanta ka maqan waa aqoonsiga iyo la shaqaynta. Waa la shaqeynaa federaalka, maxaa yeelay la shaqayntiisa waxaa ka mid ah in amniga aan kala shaqeyno, in maxaa la rahdaa bulshada abaabulkeeda iyo nabadda inaan ku abaabulno, maxaa la rahdaa. Laakiin waxaa nooga dhiman waxaa waaye in si toosa loo aqoonsado oo maamulkan uu shaqeeyo. Wax walba u dhammaystiran yihiin. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo meel walba inay aqoonsan doonto biidn illah.
Maamulka cusub ee madaxweynaha ka taha, sidee aa u aragtaa mustaqbalka iyo xiriirka oo la yeelan doono dowladaha federaalka ka tirsan ee dowlad goboleedyada dalka? Xitaa federaalka aan ku darno, xiriir noocee la yeelan doontaan adoo ka hormaraya midda maamul goboleedyada?
Maamul goboleedyada sida caadiga ah, yani haddii oo la aqoonsado maamulkan, wuxuu la shaqeyn doonaa maamulada kale ee deris kale ah. Wuxuu siyaasadda iyo wax kala shaqeyn doonaa maamulada kale sida ay u dhisan yihiin. Maamulada kale si isula shaqeeyaan si ka wanaagsan oo la shaqeynayna, maadaama dadkan ay yihiin dad lafdhabar u ah, dad nabadeed ah, dad Soomaalida oo maanta Muqdisho deris la ah oo multicultural ah. Sidaa darteed yani si ka wanaagsan sida maamulada isula shaqeynaya isula shaqeynayna. Midda federaalkana, federaalka hadda ma la shaqeynaa. Bulsho sideedaba dowladnimada waa bulsho isu timid, wax dhisatay, tii federaalkana ilaashato, tii maamulka hoosena ilaashato, tii degmadana ilaashato. Sidaa darteed maamulka dadka meeshaan degan waxay la shaqeeyaan maamulka federaalka la shaqeeyaan, hadday ciidan yihiin, haddii bulsho meel degan ay tahay, informationkay kala shaqeeyaan ciidamada, waxay kala shaqeeyaan maxaa la dhihi jiray duruufaha markaas ku gadaaman. Haddee federaalka meesha uu ka nool yahay haddii la yidhaahdo waa meesha ugu habboon.
Waaya, maxay yihiin qorshaha u yaalla maamulka amba idin hor yaalla oo aa is leedahay waa muhiim inaad wax ka qabataan, dadkana faa'iido ugu jira?
Waxaa ugu horeeyo maxaa la yidhahdaa magaaladan bilicdeeda iyo si ay ula jaan qaado maxaa la yidhahdaa caasimadaha. Waxay ka mid tahay ugu horreeya koonfurta ugu caansan ay ka mid tahay magaalada Marko. Waagii Talyaaniga uu joogay ilaa maanta yani guryaha ku yaalla ee qadiimiga ah Meelaha qaarkood lagama helayo, hadda maanta magaalooyin noqdeen ma laga helayo. Sidaa darteed waxaan rabnaa bilicdeeda inay soo noqoto, kaabaheeda dhaqaalaha inuu soo noqdo, wadooyinkeeda isku furmaan, maxaa la yidhahdaa, dadkii la nabadeeyo, dadkii in la nabadeeyo. Waxa ugu weyn waxaa waaye dib u heshiisiin. Ummaddan meeshaan wada degan in laysu raadiyo, dib u heshiisiin la sameeyo oo dhab ah, si maamulkeenan curdanka ah uu u hana qaado oo dadkana ay kalsooni, maxaa la yidhahdaa, u gasho. Tusaale yaraan ku siinaa, yani Qoryooley oo kale, yani 6 sano ku dhawaad waxaa isu dilaya beelihii meesha wada deganaa. Koonfur Galbeed ay ka tirsanayeen wafdi uma soo dirin, odayaal uma soo dirin, yani way isdilaan ayaga kaligooda. Annaga ka dowladdeena waxaa noogu qorshaysan inaan meesha wufuud ama maxaa la jiray guddi waxgarada oo maxaa la ogaasyada ay hogaaminayaan in arrintaas si dhab ay u galaan oo magaaladaas Qoryoole u noqoto magaalo nabad ah, dadka wada deganna hore isu dilaayana ay noqdaan dad ul iyo diirkeeda ah, si maamulkan uu u noqdo maamulkii ayaga ay lahaayeen ee ka shaqeeyay. Annagana ka mas-uuliyiin ahaan faa'iidaa noogu jirto dadkii oo heshiis ah waxaa maxaa la yidhahdaa ka dhalanayso in dowladnimada ay hagaagto. Sidaa darteed dib u heshiisiinta kow noo ah, hagaajinta maxaa la kaabayaasha oo maxaa la yidhahdaa dhaqaalaha ka mid ah, oo tusaale ahaan caafimaadkii, waxbarashadii iyo waddooyinkii, inaan arrintaas aan xoogga saarno. Garoonka maxaa la yidhahdaa magaaladan garoon ay leedahay oo wax yar u jirto oo Ceel Axmed la yidhahdo, tekaday leedahay oo caalami ah, tekadeeda iyo garoonkaas kusoo noqon laheedana cid walbo markaas ay qusaysan kala aan kala kaashanayna biidni Illahi tacaala, hortabina loo leedahay markii dib u heshiisiinta laga tago.
Waayahay, haddii aad la socoto warbaahinta ama baraha bulshada, maamulkiina ama maamulka cusub oo madaxweyne ah ka tahay, waxaa loo jeediyey dhaliil in maamulkiina dowlado shisheeye ee lacag ka qaataan.
Horta marka ugu horeyso yaana eedeeyey? Waxaana eedeeyey mas-uuliyiin ay shacabkooda u diiday magaalada Marko. Hadda ninka aad sheegaysa ama saddexda qof ee meel soo istaagtay barnaamijkaas sheegtay, ayagoo nimankaas waxaa niman ku fashilmay matalaadda dadka deegaankan ku fashilmay, niman u joogay yani wax cabashada ay dadkan qabaan ee maamulada ka qabaan, yani nasiibay u yeesheene dad la dirsada ma aha, nasiiba u yeesheeno dad ay soo xuleen, reer Baydhaba ay soo xusheen waayo, loona xulay waxa hadda ay sameeyaan inay sameeyaan. Eedeynta ay jeedinayaan horta wax kama jiro, maxaa yeelay waxaa diiday guddigii lasoo diray ee maxaa la yidhahdaa meeshaan loo soo diray. Markay qiimeeyeen ogaadeen, maxkamaddii banaanka maxaa intay istaagtay waxaa ka sheegtay, yani dhibaato badan ay sheegeen oo meeshaan ka jirto.
Xaggeese ka keentaa taageerada?
Markaan idhaahdo dhaqaalaha yaa bixiyo dhaqaalaha waddankan oo hadda annaga aan maxaa la yidhahdaa shirarka ku qabsanay, qaaraan oo ummaddan ay bixiso waayo. Waxa aan ku noolnahay qaaraan waayo, maadaama dowladda federaal dhaqaale ka yimaadana uu meeshaan si toos u imaanino, uu soo maro maamul goboleedyo kale oo meesha lagu cuno. Dadkan way yaqaaniin dhul jiifkay yaqaanaan inay sabraan oo danahooda caadiga ay bursadaan. Waxa meesha hadda aan ku shaqaynayn dhammaanteen waa iskaa wax u qabsan ku shaqaynaa. Iskaa wax u qabsaas wax lagu wadaa. Dhaqaalahana wuxuu ka yimaadaa qurbo jooggiisa oo deegaankan u dhashay iyo guda joogga oo markaas wixii markaas loo baahan yahay oo ay odayaasha iyo waxgaradka ay bixiyaan.
Waxaa noola sheegay amba warbaahinta bulshada la wareejinaya ciidan badan inaad samaysateen, inaad isku tashi gaartiin, dhaqaale dowlado kale aad ka hesheen. Intaas waa beeninaysa miyaadi?
Tan dhaqaalahan beenina, laakiin ciidan inaan helno waa rabi lahayn. Dadkan koonfurta degan waxay yidhahdaan sidii la rabay oo la waayo waay. Hadda tusaale markii oo dadka gobollada dhexe degan ama Puntland degan, yani technicada ay haystaan qabiilaa haysto. Yani Deni maanta ammaankiisa waxaa sugo yani technicada ay qabaa'ilada meesha degan ay leeyihiin, kuwaas dowlad uu ku yahay. Qoorqoor wuxuu dowlad ku yahay qabaa'ilada meesha degan technicada ay leeyihiin, sida aad og tahay. Waayo Xaradheere iyo Gaalkacyo koonfurteeda dhulka u dhexeeya ilaa iyo meesha la yidhahdo Matabaan, beelaha meesha u badanaa xoreystay tiknikadooda qabiil qabiil ay u leeyihiin. Xasan Sheekh markuu tegaya hadda dib u celi 2022-kii, 23-kii, markuu meesha tegaya dib xoreyntii wuxuu waday, maalinba waxaa lasoo u tegaya booqanaya beel, waxaa la beeshaan ree hebel tiknika waxaa lasoo safayay 200 iyo 300 tiknika ah oo ay 100 zuug ka tahay. Waxaa loo sheegaya in beeshan leedahay ay garab u tahay u wadan karo inuu dalka ku xoreeyo. Annagana waan waynayoo maxaa dadka deegaanadan degan yani inay ayagana tiknika noocaas oo kale ay yeeshaan, dhulkooda xoreyn lahaa, xor u ahaan lahaa.
Meesha hadda aad degannahay, sida aan kuu sheegay, garoonka waa noo dhow yahay. Garoonkaasaa furnaa lahaa haddii boqolaal zoo la heli lahaa. Yani Xasan Sheekh madaxweynaha iyo madaxda dowladdana sida ay maanta markay Galmudug tagaan ama Puntland tagaan loogu soo dhaweeya, loogu soo dhaweyn lahay, maxaa la dhahdaa, garoonkaas Ceel Axmed ilaa Baraabay ay ku dalxiis tegi lahayn haddii dadka deegaanka degan ay yihiin dad hubaysan oo dowladdooda hubkooda la garab taagan. Way hubaysan yihiin, laakiin hubkooda ma gaarsiisana kuwa hadda aan kasoo sheekeeyey kale. Zuuyo ma leh oo aan maamulkan madax ka noqday. Haddii beelahan degan oo ugu badan ay lahaa lahaayeen boqolaal zoo, saaka waa dhaqaajin lahayn ilaa iyo gobolkan xuduudihiisa iyo meelaha hadda ay maamulkan uu maxaa la dhahdaa maxaa xuduudaha u ah aan tiknikaas la aadi lahayn, laakiin ma hayno hadda. Sidaad aragtane wax tiknika ama zuuyo ama gurigan yaalla ma leh.
Mudane, sidee u aragtaa saameynta sii kordheysa ee dowladda Turkiga iyo damaceeda ku saabsan soo saarista kheyraadka dabiiciga ah ee deegaanadan?
Dowladda Turkiga dowladd waxaa waaye wakti loo baahnaa Soomaaliya soo garab qabatay 11-kii 2011-kii dhibaatadii jirtay ilaa haddana ku lug leh inay deegaanka Koonfur Bari waxyaabihii, maxaa la dhahdaa, resourciga ah ku jiray in lasoo saaro, ay nasiibna u yeeshaan kuwii ugu horreeyay lasoo saaro inay noqdaan. Waa soo dhaweyneynaa. Dowladda federaalkan dowlad goboleedyada ugu wakiila qeybta oo maamulkan uu ka leeyahay waxaan rajeynaynaa inay, maxaa la dhahdaa, si oo siman inay aan u helno. Intaa kadib waxaan dowladda federaalka iyo dowladda Turkigaba aan u sheegaynaa wax walbo oo dhacayo marka waxay leeyihiin saameyn fiican iyo saameyn xun, in laga ilaaliyo dadkan deegaankan degan xaqa ay u leeyihiin inay helaan ka faa'iideysi waxa meesha laga soo saaraya inay ayaga ka faa'iideystaan. Soomaaliya deegaanadeeda dad baa kale leh, waa la kala degan yahay, deegaan walba dadkii lahaa in lagala macaamilo. Maxaa kuu soo haray? Waxaa beryahan aada u batay shirkado markii ay maqleen in meeshan laga soo saarayo shidaal oo noocyo kala duwana, shirkadihii waaweynaayo dalka iyo kuwa kaloo shisheeyo oo ayaga, maxaa la yidhahdaa, ay subcontract ay soo qaateen ee si xawli ah u wado inay dhulka boobaan, ummaddii deganeedii meesha laga barakiciyo oo, maxaa la yidhahdaa, elelayaal la gashto, baldoosaro lasoo bilaabay oo laleeyahay dad majhuuliin ah laga gatay. Qof walba warqada wataa wuxuu leeyahay dadaan ka gatay, oo hadda lagu baabi'inayo, maxaa la yidhahdaa, goobihii taariikhiga ahaa, dadkii waaweynaa ee waddankan usoo dagaalamay, culammadii waaweyneed ee deegaankan gumaystaha lasoo dirirtay, masaajidihii ay lahaayeen, qubuurtoodii in la burburiyo hadda ay baldoosaro dul taagan yihiin. Waxaa ka mid ah nin culammadii waaweyneed ee deegaankan ka mid ah oo Sheekh Cabdiraxmaan Faq Okar la yidhaahdo, qabrigiisii iyo, maxaa la yidhahdaa, masaajidkiisii iyo meeshii asaga oo, maxaa la yidhahdaa, taariikhda dadkan saameyn ku lahayd waxaa hadda dultaagan baldoosaro oo shirkadaha Soomaaliya, shirkadaha ugu waaweyn mid ka mid ah ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, waan burburinaynayo dadaan ka gadan. Oo arrintaasna waxaan aan maxaa la ugu degayna hor shirkadaha. Dowladda federaalkana ciidankeeda waxaa naloo sheegay ciidankeeda inuu ilaalinayo shirkadda, in arrintaas laga fogaado oo aan dadka meesha degan la ilaaliyo. Dowladda Soomaaliya waxaa waajib ka saaran dadkii taariikhda lahaa inay ilaaliso. Annagana maamulka Koonfur Bari wasaaraddiisa, maxaa la dhahdaa, dalxiiska meelihii ay diyaarin lahayd oo aathaartii hore ah oo, maxaa la dhahdaa, lasoo bandhigi lahaa, qubuurihii ay dadkii shuhadada oo la dagaalamaya Talyaaniga ay ku duugnaayeen, dadkii magaca lahaa ee taariikhdooda la duugay in dib loo soo nooleeyo, waxay noo tahay hortabina loo leedahay in arrintaas aan lagu xadgudbin. Shirkadahan waxaan leenahay ka jooga, wixii adinka xaqa u leedihiin waa ladii ogol yahay, oo inaad wax maaligashataan, tikad dhistaan, maxaa la dhahdaa, warshad samaysaan waa ladii ogol yahay. Laakiin nin shirkada waxay iska leedahay 10,000 oo boosa aniga aan maxaa la meeshaan aan ka qaat dadaan ka gatay. Arrintaas inay ka joogaan dowladda federaalkana ay gacan qabato, aysan ummadda meesha degan iyo waxay la isku dirin oo meesha ay fidna ka dhalan. Intaasaan maxaa leeyahay, waxaan rajeynaa shidaalka lasoo saarayana inuu noqdo mid laga faa'iidaysto oo si siman shirkadaha soo saarayo iyo dadka deegaankan degan ay Soomaalida guud ahaan xaqa saamiga ay ku leeyihiin si siman loo qaato, aysan noqon tii Nigeria oo beebka weyn ama tubada weyn ay shidaalka qaadayso dadka ay macluul ahaan ugu kor dhimanayaan, macluul ahaan ay ugu kor dhimanayaan, yani wasaqdii shidaalka kasoo baxday ay dadka ku aafoobeen oo aan wax dakhli ah ama wax lagu soo celiyey ama tuulooyinka ay kuwa burbursan.
Oo dadkeedana ay gaajaysan yihiin, shidaalka ugu badan laga soo saaray inaysan noqon. Arrintaasaan rajeynayna, insha Allah.
Mudane, maxay tahay fariinta aad u direyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddii aad tihiin maamulka Koonfur Bari ee Soomaaliya?
Fariinta way caddahay. Dowladda federaalka ah waxaan ka rajeynaynaa in rabitaanka shacabkan iyo inay ixtiraamto, ayna, maxaa la rahdaa, sida ula shaqeyso aqoonsiga maamulkaana. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku dhiirado uuna aqoonsado, intaasaan ka codsanayna madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo cid walba maxaa arrintan oo si toos ah u qusayso. Maxaa yeelay shalay markii sida hore usoo sheegaba, maxaa la dadweynahan waxay muujiyeen biseel, waxay muujiyeen isu tashi, iyadoon dhiig ku daadanin, u tashadeen, meel isu tageen, isku, maxaa la rahdaa, dib u heshiisiin samaystay. Wixii ay samaystay in lagu ixtiraamo, maxaa la rahdaa, ee dowladda ay wada shaqeyn toosa la yeelato, aan intaasaan codsanayna.
Sidoo kale, maxaa iyaguna fariin u direysaa shacabka aa madaxweynaha u tahay ee maamulkan dhisay? Maxaa leedahay?
Shacabweynaha reer Koonfur Barina waxaa leeyahay, oo ogaasyada iyo wax u horeeyaan, horta marka ugu horeysa in laga shaqeeyo dib u heshiisiin, inay dadka walaalaha heshiiyaan, maxaa la yidhahdaa, kuwa meelaha isku haysto dhammaan colaadahaas la damiyo, laga shaqeeyo dib u heshiisiin. Waayo dalkan Soomaaliya la yidhaahdo waxaa baabi'iyey inaan si dhabaa loo heshiin. In runta la isu sheego oo odayaasha ay u istaagaan, annagana garab aan ku siino, dowladda federaalkana aan ka codsanayna inay qayb ka noqoto dib u heshiisiinta oo ay ugu horeyso, maxaa la yidhahdaa, degmada Qoryooley, sida hore usoo sheegay. Intaa kadibna isku tashi inay sameeyaan, wax walba oo duruufaha la marayo inay isu tashadaan. Qurba jooggana waxaan leeyahay inay ayagana u istaagaan inay dowladdan aan maanta hadda yagleelnay, dowlad goboleedka, inaysan, maxaa la yidhahdaa, ku tashadaan inay ayaga u noqdaan derbiga ugu horreeya ay ku tiirsanayso ee garab istaagayo intii laga helayo ictiraaf dowladeed, intii laga helayo caawinaad, maxaa la dhahdaa, oo guud intii laga helayo, in ayaga ay noqdaan dadka isu xilqaamo, u istaaga inay, maxaa la dhahdaa, dowladooda ay jiritaankeeda ay ka shaqeeyaan aan ka codsanaa. Kuwa gudaha joogana sidoo kale inay u istaagaan, maxaa la dhahdaa, inay garab istaagaan arrimahaas. Waana rajeynaya, maxaa la siday u taagan yihiin inay waaba dadaalayaane, waxa waaye inay ayaga sii labalaabaan dadaalka ay dadaalayaan. Intaasaan ka codsanayna, maxaa la dhahdaa, shacabweynaha reer Koonfur Bari.
Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigan oo aan la yeelanay madaxweynaha maamulka cusub ee Koonfur Bari ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Axmed. Intaan ku kulmi doonno, daawadayaal, wareysi ceenkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay, aadaana kaaga mahad celinaynaa wareysiga aan kula yeelanay. Waana mahadsan tahay.